Wufuud kala duwan oo ka kala yimiday Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti ayaa lagu soo dhoweeyey ridda waddada lacagta lagu maro ee Laasdheere, oo ah albaabka laga soo galo magaalada Diridhabe. Waxaana si diiran munaasabada u soo dhoweynayay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda maamulka Diridhabe iyo sidoo kale deegaanka Soomaalidaba, taasoon waraysanay qaar ka mid ah shacabka martidaasi oo nooga warbixiyey bal dareenkooda ku aadan soo dhoweyntan iyo munaasibadan xeerka Ciise.
Xeerkii xeer Ciise ee UNESCO ayaa aqoonsatay, xafladdiisaanu ku soconnaa. Wafdi ballaadhan baanu Hargeysa ka yimi. Marka xaqiiqatan si fiican baa naloo soo dhoweeyey. Afaafkii magaaladaanu ka soo gallay ayaa soo dhoweyn ballaadhan naloo ku sameeyo, damaashaad loo cayaaralahoo soo dhoweyn leh. Waxaananu rajaynaynaa intan in ka ballaadhayna inay gudaha nagu sugayso haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waa u mahad celinaynaa ciddina soo dhoweysay, saxaafaddiinna noo timi iyadana waxna weydiinaysaa, intaba waa ka mahad celinaya. Horta muhiimadda waxaan la sugaya halkii aanu kala soconnay, saxafiyow, waxay odhan jirtay Soomaalidu hay afqaadin. Marka dee taasi ma aha wax qarsoon oo aniga igu kooban be. Xeerkaa la aqoonsaday xeer Soomaaliyeed buu maanta yahay oo Soomaaliya o dhan buu magac u yahay xaqiiqatan. Marka dee waa adduunyada kalena waa ka faa'iidaysaa, Soomaalidana wuxuu noqonayaa magacna wuu noqonayaa, farriinna wuu noqonaya, taarikhna wuu noqonaya, intaba wuu noqonaya.
Ugu dambaysa aan ku weydiiyo bal soo dhoweynta ismaamulka Dirdhabe lagula wixiyey.
Waa markii horena waan sheegay, dee maamulka Dirdhabe iyo dadkeena soo dhoweeyey iyo saxaafadda iyo intaba uga mahad celinaynaayo. Annagaan magaaladiiba gelin ayaa si qiimo leh naloo soo dhoweeyey. Marka aad baan uga mahad celinaynaa runtii.
Shucuurtaydu waa lama soo koobi karayo. Shucuur maalinun, shucuurtaydu maalinun maaha, waa tu ilaa intaan dhimanayo weeyaan shucuurtaydu. Shucuurta Dirdhaba maanta nooga bilaabato waa tu ilaa intaan dhimanayo weeyaan aan sidayno. Ee tu maanta iyo 2 cishiyo bil maahan amba 2 cisho, waa tu sanada, sanad kastana aan xusayno hadduu Ilaahay xagga Ilaahay ka noqoto. Maalinta xeerka Ciisaha taariikhda wuxuu ku biiray adduunka. Marka taariikhda adduunka waa anigii dee heeskii ka tiriyey. De intuu xeerka Ciise u jiray, de intuu ugaaskan Cawadan intuu Ciise u talinayay, ganduhuna calanka noo siday, yaa xeerka Ciise u jiray. Ciise Ciise weeyaan, cidina kuma duusho. Yaa inta ceelka iyo cawska iyo cuudka u dhexaynaya xeerka Ciise u jiray. Maalinta colaadaha markuu ciidan adag isku diray, ciidan markuu isku diray, intuu ciidan isku dirayo xeerka Ciise u jiray. Caddaan iyo madow dunida ninba camalkii weeye, Ciise Ciise weeyaan. Ka madowna waa Ciise, ka cadda waa Ciise. Yar kale modeelkan baa la kala bedela, sida ubaxa cas iyo ubaxa caddaanka ayaa loo kala bedela. Ninba camalkii, nina camalkiiba caddee, nina camalkiiba madow. Mid u dhexeeyo akhtari ma jiro, sidaanba kaaruushka loo siiya kubaddoo kale. Kuwa kaar casaanina ma jiro, mid akhtarina ma jiro. Amba waa casaanun amba waa madowga. Ka soo shaqeeyo dhan hambalyaan leeyahay. Ogaaska maxay Ciise weyne Ilaahay baa ku sumay maanta cimrigiisa waxa boqolaal kun oo sane laga soo shaqeeyey. Intayda maanta joogtana Ilaah baa nagu wala simay, inta dhalan doontana Ilaah baa ku sii simaya. Marka waxaan leenahay hambalyo sida mugsoonta loo sameeyey, saa loo soo dhoweeyey kuwii xeerahaan ka soo shaqeeyey, dowladihii taageeray, saddexda dowladood ka mid ahaa Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya, dadkii dadweynihii u dhexeeyey ee halkaa ku kala nool ee maanta halkan isku yimid. Waxaan leenahay xafladdu waa tu cirka gaadhay baan leenahay, xagga saraa laga aqbalay baan leenahay, ee tu xaafad quraa laga aqbalay maaha. Waa kaa.
Su'aal baan ku weydiiyey.
Waaya.
Waxaa tahay fanaan rugcada oo in badan kusoo jiray fanka.
Waaro.
Bal in xeerka Ciisaha la aqoonsado, maxaad adigu aad leedahay fanka iyo?
Ninba dhan eeg xeerka Ciisaa, ninba dhan horta caalamka inuu galo waa wax sharaf weyn noo ah, waa wax adduunkan aan ku farxannahay. Soomaaliya oo dhanna waa wax uu dana. Walaalkaa markuu wax yeeshaa adna wax yeelataa, walaalkaa markuu wax noqotaa adna wax noqotaa. May, laakiin waxaan leenahay aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay saad noo soo dhaweyseenna. Annaguna waxaan iigu soo dhaweynaynaa dee nacnacnabeed ubaxay ninkaa keen, annaguna nacnacbeed baan keenaynaa. Adeecadaha oo dhanna waan u mahadnaqaynaa, wariyaashaan u mahadnaqaynaa. Heelladu sidaabay u socon doontaa baan leeyahay. Bil sanad sidii moogsoonta, sidii soodaanta iyaan anaguna sanad ciyaaraha wadayna. Sad rabooha la wala qaataan le shaqa la weyne.
الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Horta waxaan salaamayaa shicibweynaha dalka ku nool ee walaalahay, madaxweynaheyga ilaa ogaaska, madaxdeeda, oqaalada, intaba waan salaamayaa. Talabaad, Maanta waa maalin dee si gaara aan wada faraxsannahay, khaasatan magaratay beesheenna Ciise. Aan ku faraxsannahay arrintaa maanta taalla. Munaasabadduna si fiican ayaan ka rajeynaa Ilaahay ila yidhaahdo meel fiicanna way nooga dhacaysaa. Leeyahay adu farxad aan la soo koobi karin baan maanta ku jirnaa.
Saaka imsadii baad Jabuuti ka soo baxdeen?
Wallaahi horta saaka 6dii baan soo kacnay. Intii dadkaas ku soo ururinay ilaa 9kii iyo 8dii baan soo baxnay. Dadku way soo socdaan. Waxaa waftigii u weynaa ee soo baxa maantu soo wada socda, ilaa 20 gaari, 30 gaari baa soo socota magarat.
Waan gartay. Bal sidan lagu qaabilay iyo magaalada Dirdhaba oo markii hore aad iman jirtay in ka badan, laakiin maanta bal maxaa ka duwan?
Maanta dee waa adiga arkayba, dee si gaaraan arkayaa oo qaabilaaduba sidii bay ka wanaagsan tahay. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inay dadku magaratay sidaas ku duubnaadaan, maaragtay si loo wada farxo.